In adeer horta Allihii abuurtay iyo reerkan ka dhasho Daarood Ismaaciil aan matalo midna kuma oran karo, mana hor istaagi karo, lamana hor istaagi karo. Haddii Alla kuu ron yahay, Dir baan la ciyaaraya anoo Daarood.
Waa Kabtan Ayuub, waa 2022-ka. Wuxuu yidhi: "Ilaahay lama hortegi karo anoo Daarood ah, Dir ayaan la ciyaarayaa. Daaroodna lama hortegi karo, Dir ayaan la ciyaarayaa oo waa jifo." Dabcan waxaa nasiib darra ah 2022 oo adduunka meesha uu hiigsanaya aan ognahay, dhalinyarada dunida meesha ay ku socdaan aan ognahay, in maanta qabiilkayga kaa laan dheeraysan iyo kaagaa iga wanaagsan, kanaa sidaan ah, kanaa sidaan ah, anaa kaa laan dheeraysan weli aan ku faanayno. Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta nagu xiran, soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan idiin soo gudbinayno. Muuqaalkan oo aan ku dul istaagayno codsigii ka yimid Dirisle Cabdi oo horey arrimaha qabiilka iyo ka hadalkooda aan looga baran, oo ahaa Kabtan Ayuub oo Daarood ah iyo isagoo Dir ah inay wada ciyaaraan. Ciyaartuna ma aha midii kubadda la ciyaarayay, ma aha midii feerka, ma aha mid kale, waa ciyaar toos ah oo markaasi TikToka live looga soo galayo oo dadka hadiyada looga aruursanayo. Waxaan ogsoonnahay, mana kasoo hadlin, dad badan kasoo hadal ay dhaheen, maalin raato waxaa live soo wada galay Dirisle Cabdi iyo weliba Yaxbul. Marka muuqaal kooban aan arkayay oo TikTok lasoo dhigay oo la leeyahay Dirisle oo leh jaakadda intuu siibtay, "Jaakadaas aan siibay waa tii Dirisle. Hadda waxaan ahay nin Dir ah, adiguna waxaad tahay nin Daarood ah. Dir iyo Daarood ahaan aan u wada hadalno." Dir iyo Daarood waa laba qabiil oo Soomaaliyeed oo sharaf leh, oo karaamo leh, oo qiimo leh, oo taariikh wanaagsan leh, dhammaanna Soomaalinimadooda aan shaki la gelin karin. Laakiin hanaanka loogu tartamayo magacyada sax miya? Sax ma aha. Dir dad wanaagsanay leeyihiin, deegaanay leeyihiin. Daarood dad wanaagsanay leeyihiin, deegaanay leeyihiin. Laakiin tartankan markaad si usii fiiriso waa tartan aan labada dhinacba matalin ee dadka lacag looga qaadanayo. Hadiyadaha la isku gadaa la dhahay, hadiyadahaas ayay dadkan lacag ka helayaan. Hadda waxaa maqlay haddana in codsi uu soo diray ninka ahaa Dirisle Cabdi Kabtan Ayuub oo uu yiri: "Adigoo Daarood ah iyo anigoo Dir ah aan live soo wada galno oo aan tartanno." Marka si loo fiiriyo wax xun maaha, marka si loo fiiriyana waa arrin xun oo maanta qabyaaladda inay sii faafto qayb ka qaadanaysa. Qabiilka inaad ku faanto qabiilkaad tahay, cidda aad u dhalatay, meesha aad ku dhalatay, wax micnaa oo ay bedeleysa ma laha. Waa wanaag, waa sharaf, waa karaamo. Laakiin qabyaaladan ku duulaa maalintaa dhexdid waa maalintii aad fashilmi lahayd. Dad badan oo waaweyn oo maanta baraha bulshada ku jirana qabyaalad darteed ayaa dadka u naceen, iyagoo xataa wax wanaagsan sheegaya, qof daawada oo wax ka dhageysta ayay la-yihiin. Ninkan Darislaa maadaama codsigaas uu soo diray, Kabtan Ayuub wuu kasoo jawaabay. Jawaab waafi ah oo aan leexad lahayn oo aan gabasho lahayn ayuuna keenay. Jawaabta maxay tahay? Kabtan Ayuub wuxuu yidhi: "Ilaahay igii abuuray intaan hor istaago ma dhihi kari Dir ayaan tartan la gelayaa. Daaroodkii aan ka dhashayna ma dhihi karo Dir ayaan tartan la gelayaa. Marka Dir waa dad sharfan, iga raali noqo, waa jifo. Xitaa Irir Samaale oo dhan ayaan aniga ka adkaaday, jifo yar lama tartami karo, cid kula tartami doonta xataa ma heli doonto," dhaha. Kabtan Ayuubow, nin hadalka heli ogna waa tahay, sharaaf iyo karaamana waa leedahay, nin Soomaali ah oo soomaalinimadiisa aan shaki la gelin karin waa tahay, nin dulmi badan oo jira ka hadlay waa tahay. Laakiin si kale ayaad hadalkan u dhigi karta. Aniga Dirna ma ihi, Daaroodna ma ihi, laakiin si kale ayaad hadalkan u dhigi karta. 2022 in qabiil Soomaaliyeed aad sidaas ula hadasho ama shaksi kale oo Soomaali ah sidaas ula hadasho waxay sii kordhinaysaa xasaasiyadda qabyaaladda. Qofkii bilaabay ciyaarahan live-ka ee TikToka ee qabyaaladana qof wax fiican soo kordhiyey ma aha. Laba cali isma weydiinaysa taa. 2022 meesha la dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed hala mideeyo, meeshii la dhihi lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen aan u midoowno oo lacago aan aruurino sida Bilaal Bulshaawi iyo tiimkiisa ay sameeyeen, haddii la leeyahay qabiilkaaga iyo keyga iskuma dhigmaane nagu kala wad, Wax qurxoon ma aha. Dirislow, nin wanaagsanaad ahayd. Dirislow, qabiilkaaga inaad sheegato xumaan ma aha, laakiin qabyaalad inaad faafiso waa xumaan. Waxaa hadda ugu quruxda badan ee furanna waxay tahay in qabyaaladda aan joojino. Kabtan Ayuub iyo arrintan siduu isugu dul taagay iyo sida uu uga hadlay, bal aynu eegno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan arkayay Dirisle Cabdi oo fiideo soo duubay oo ku haya "Kabtain Ayuubow, game soo ciyaar, anoo Dir matalayay, adoo Daarood matalayay, soona jawaaba, jawaabta ku dhaqsada." Inadeer, haddaan fideoga arkay, jawaabtana waa tane, waa ku siinahayaa oo nin hadal la daaha maahi. Inadeer, horta Allihii abuurtay iyo reerkaan ka dhasho Daarood Ismaaciil aan matalo midna kuma oran karo, mana hor istaagi karo, lamana hor istaagi karo. Haddii Alla kuu ron yahay, Dir baan la ciyaaraya anoo Daarood, xaashaa wajub. Allana lama hor istaagi karo, cadaabkiisaan ka baqaya. Daaroodna lama hor istaagi karo, haddee gafkoodaan ka baqaya. Markayna adeerow, Urur Samaale jifi ka mid ah Urur Samaalahan shalay halkaa ku jiiday anugu, waa aniga hadda Ayuuba inta qabiil kula ciyaaray, maanta jifi ka mid ah inuu soo fadhiisan kara maahi. Taa magacaas, magac xumadaasna diyaaru maahi. Marka waa helaysaa qolyo kaloo waxaas haddii Alla kuu ron yahay kula qaadqaadee. Khayr Allaha ku siiye. Meelaha kale la aad maaha. Markaasaa ku leeyahay inaan qabiilkaaga ama jifidaada aad sheegatay yasayo, laakiin haddaad dhihi lahayd jifida aada Cumar Maxamed ka tahay ee ree Aadan iyo Dir baan iskula ciyaaraynaa, macnay ahaan lahayd oo waa aqbali lahaa. Laakiin haddii Alla kuu ron yahay, Dir baan u ciyaaraya adoo Daarooda. Kam shuufnaa maraakiib iyo macaado la huuri. Marka in adeer kuwii waaweynaa aan soo aragnay iyagoo iswataan soo arag reerka iyagoo jifiha ila imaanay, waa jifi baan u arkaa waxaad ii sheegtay. Khayr Allah ku siiye, meelaha la aad. Gafiga ma aha, reer sharaflaa ka dhalatay, Allaha karaameeyo, adigana guulaysaan ku leeyahay. Laakiin magaca DR ta markaa soo qaadanaysid, wax u dhigi kara oo raggii kaa horreeyay adigoo qabiilka ka sharqabin jiray ama ku ciyaari jiray ee aadi jireen xagga ururku ahaaye, ururka aad haddaad is leedahay bahalkii. Laakiin magacaan yarkaa la ordaysid, u malayn maya xataa wax kugula ciyaaray inaa helaysid. Khayr baan kuu sharjeynaya, guulaysaan ku leeyahay adeerow. Big respect, thank you.
Qabyaalad waa laga kari waaye. Ma ahan dadka TikTok bis ka hadlaya. Odayaashiyaa qabyaalad ku jirtaa, dhalinyaradii qabyaalad ku jirtaa. Meel kastoo aad tagto qabiil ayaa wax walba lagu kala qaybsadaa. Dowladnimadii Soomaaliya ayaa qabiil ku dhisan. Soomaali 30 sano ayaa marba dhinac laysku riixayay. Qabiilkayga kaa awood badan, innagaa deegaan hebel qabsanay, sagaal qofoodaan dilnay, 15aan kaa dilnay. Dagaalkii ma xasuusataa 600 oo qofood ay ku dhiman jirtay? Adeerkay baa hogaamin jiray. Saanan ahayn isbaare hebel anaga inoo taalay, meel hebel inaga haysanay. Xitaa masaajida gasha baasho, masaajid hebel reerkeena ayaa imaamka ah oo mu'adin ka ah, masaajid hebel inagaa imaamka ah oo mu'adin ka ah. Xitaa heer waxay gaartay qurbahaas laga soo wariyo in masaajid loo xiro sabab la xiriirta qabiil iyo qabyaalad, inagaa hogaamineyna iyo inagaa hogaamineyna. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed halka fariin aan u diraayo waxay tahay: wax micno ah oo ay kuusoo kordhinayso qabyaalad ma jirto. Qabyaalad iyo qabiilna waa kala laba. Ani qabiil baan ka dhashay, waan ku faraxsanahay qabiilkayga, deegaankayga waan ku faraxsanahay. Qabiilkayga haddii la weydiiyo waan sheegan karaa, wax dhibaato ma laha. Laakiin qabyaalad baasha markaan u rogo waa qurun, waa wax Soomaaliya maanta ay ka socon laadahay, waa waxa maanta Soomaali cadaalad darro keenay, waa waxa maanta Soomaali meel kastoo ay joogto ay ku heshiin la'dahay, waa maanta waxa dowladnimada Soomaaliya ay ku dhismi la'dahay, waa waxa maanta dad badan oo Soomaaliyeed loogu xadgudbay, xuquuqdoodii loogu diiday, waa waxa maanta musuq maasuqa dalkeenu ugu badan yahay, waa waxa maanta kan aqoonta leh uusan shaqo u heleynin oo midka aan weligii waxbaran xafiis sare la geynayo, waa waxa maanta ciidamo shisheeye dalkeena ay u joogaan oo calanka Soomaaliyeed ay leeyihiin innagaa nabad ka dhigayna, iyadoo ciidamo geesiyaal noo joogaan, wiilal iyo gabdho isugu jira inay dalka u dhintaan u diyaar u ah iyo wax la midka ah. Qabyaalad no more, qabyaalad aan dhahno, qabyaalad ma taageersanin. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali oo dhan waa Soomaali, cid Soomaalinimadeeda shaki la gelinayo ma jirto. Qabyaaladda baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, aan wada joojino. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkan aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaan naga ilaabin mar kasta.
Iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba aad ugu xiran tahay muuqaaladeena kala duwan.